Awal waxay taagneed Laascaanood ka soo baxee, waa in Laascaanood naga baxee. Gobolkii Togdheer baa bar la sheeganaya. Dagaalkaa Laascaanood maalintii uu bilaabmay, tii Maxamed Kaahin maalintaa baryayey ee xisbigii Kulmiye wasiiradiisa ay baryayeen, maanta wata Caynabo dul taalla. Maanta wata keentay in la farafareeyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo.
Xildhibaan Aadan Xuseen Dirir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Burco International ayaa ka hadlay cusbitaal weyn oo la filaya inay xukuumadda Somaliland ka hirgeliso gobolka Togdheer, kaasoo uu sheegay muhiimadda uu leedahay gobolkan inuu yeesho cusbitaalkaasi. Sidoo kale xildhibaan Xuseen Aadan Dirir waxa uu ka hadlay xaalad colaadeed oo ka soo cusboonaatay gobollada bariga Somaliland, waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay la timaado qorshihii ay ku difaaci lahayd deegaanada bariga Somaliland, taas oo qaybo ka mid ah dhulka gobolka Togdheer maamulo ay sheeganayaan jabhado. Xildhibaan Aadan Xuseen Dirir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Cisbitaalkan magaalada Burco laga dhisayo dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo, maxaanku dhahdayey, wafdidii qiimeynta waxaa u socotay ama indhiindhiinta u socotay madaxtooyada ka socotay maayarku ay shalay indhiindhiinayeen, waan soo dhaweynayaa, si wanaagsan baan u soo dhaweynayaa. Waa wax Somaliland usoo kordhay, waa wax gobolka Togdheer usoo kordhay, waa wax degmada Burco u soo kordhay. Insha Allahu waana la shaqayn doonaa, iyadoo ay ku habboon tahay in ka golo deegaan ahaan uu maayarka iyagu hawshan uu golaha keeno, oo haddii laba ku roo yahay halka loo qorsheeyey, sida loo qorsheeyey, systemkeeda, hawsheeda, aan waxaasoo dhan xog ka hayno. Laakiin waa muhiim cusbitaalkaasi Burcana way u baahan tahay, ciddii keentay iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii hawshaas ku foognaydba Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Annaguna wixii, maxaan ku dhahdaa, caqli iyo aqoon iyo karti iyo dadaalaba waxba kala hari mayno. Qodobka labaad, waxaan raacsanayaa isla xukuumadda dhexe ammaan darrada Hargeysa ka jirtay, meelo kalena waa ka jirtaa. Waxaa loo baahan yahay xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxweynaha ka yahay in ammaanku, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ammaanka bixiya, Ilaahay baana ammaanka haya, nabaddana Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee haya. Waxaa loo baahan yahay inaynu dadaallo. Xukuumaddu waxaad moodaa inay ka gaabisay dilal ka dhacay Hargeysa oo kale, oo xata al'aan, Ilaahay ha u naxariistay marxuumiintaa dhintay, xata al'aan aan ciddii dishay aan lahaynin. Marka waxaa loo baahan yahay in ammaanka gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer iyo Somaliland oo dhan in xukuumaddu ammaankeeda ay ilaaliso, oo yaanay noqon xukuumad ammaanka ku fashilantay. Waxa keliya gacanta lagu hayaa ee haddii kureya la ilaaliyaana waa ammaanka. Marka waan xukuumadda cusub waxaan ka codsanayaa inay ammaanka ilaaliso, si weyna u ilaaliso. Dadkii dilalkaa iska daba jooggaa geystay ay dee golo keento oo sharciga la mariyo. Somaliland way hurdaa. Somaliland si xun baa haddii laba ku roo yahay loo soo weeraray, weerar cadna waa lagu hayaa. Dagaalkaa Laascaanood maalintii uu bilaabmay 2023-kii bilowgiisii ayay ahayd. Wafdi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee hore Maxamed Kaahin Axmed uu hogaaminayay baan ka mid ahaayoo diiwaangelin baan hawdka u maraynay. Qoloocan buu habeenkaa nagaga tegey, Laascaanood buu tegey. Laascaanood markuu tegey, Allah u naxariista ninkii Hadraawi la odhan jiray Laascaanood lagu dilay. Wuxuu isaga iyo wasiirro fara badan oo Maxamed Kaahin hogaaminayo isagoo Laascaanood joogaa wuxuu u joogay in arrintan Laascaanood nabad lagu dhammeeyo. Guddidii nimankii reer Laascaanood maalintaa xuleen ee dhowr iyo soddonka nin ahayd ay xuleen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo Siciid Sulub iyo ninkii la odhan jiray Salmaan Cali, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Salmaan Cali Koore iyo nimankii noocaasi ahaa, bil dhow dhow way guddidaa baryayeen: "Waa noo kaalaya, noo kaalaya, noo kaalaya, aynu wada hadallo, waar dagaalka joojiya," oo ay diidanaayeen. Maalintaas rag badan baa wafdidii Maxamed Kaahin hogaaminayey in ay khaldan yihiin u arkayey. Maalintaas wafdidaas rag baa dhaliilayey.
Maalintaas rag baa lahaa iyagaa khaldan. Tii Maxamed Kaahin maalintaa baryayey ee xisbigii Kulmiye wasiiradiisa ay baryayeen, maanta wata Caynabo dul taalla. Maanta wata keentay in la farafareeyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Maanta wata keentay in Buqdharkeen iyo Qurlugud la dul fadhiyo. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda cusub ee Somaliland u soo jeedinayaa, baaq aad dirtaan halkaas kumay hadhin. Haddii laba kuu rumeeyo wanaag aad ka doontaana kumay hadhin. Gobolkii Togdheer baa bar la sheeganaya. Awal waxay taagneed Laascaanood ka soo baxee, waa in Laascaanood naga baxee. Gobolkii Togdheer baa bar la sheeganaya. Sanaag baad saddex daloolow dee laba dalool la sheeganaya. Somaliland dhexdeedaa dastuura lagu samaystay. Firdhiya dastuurku shalayto sharaxaya waxaa ku qornayd Laascaanood galbeedkeeda 200 ilaa 300 oo mayl ayaanu gaadhaynaa oo la gaadhi karaa. Waxaa ku qornaa Puntlandna lama taaban karo. Waa nin intaa kuu sheegay, maxaad ka sugaysaa? Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay arrinta gobolka ama Geeska Afrika ka bilaabatay, Somaliland ka bilaabatay, bariga Somaliland ka bilaabatay, arrin la adkeysan karo iyo arrin la daawo karo midna maaha. Inay go'aan deg dega ka gaadho ayaan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland.
Magaalada sidaad og tahay xaqadu tan ay taagan tahay waxa weeyaan baahiyaad fara badan baa ka jira. Hadday qashinka waa shirkada ku wareejisan oo weli laga cabanayo, hadday tahay, haddii ay tahay waddooyin burburay oo waddada Hodan Qaylo ka mid tahay, Ogta Octoobar ka mid tahay, oo magaalada waddooyinkooda ay burbursan yihiin. Mar walba xildhibaanadan golaha deegaanku muxaafidka u badan waxay ku celceliyeen waanu bilaabayna, waanu bilaabaynaa. Waqti cad oo cayiman oo aad odhanayso waqtigaasaan waddadaa wax kaga qabanayna waanu bilaabaynaa, bulshada u sheeg.
Saaxiib Trikow, markii hore aanu bilaabaynay kuwaan kuu sheegayay la bilaabayay, ma cid baa qori nagu haysay mase cid baa muddada noo sheegaysa, noo muddo noo qabanaysay? Iminka lafteedana ma cid baa qori nagu haysa? Saacadda la bilaabayo golaha deegaanka u taallaayo, fulintay u taallaa.
Bulshada hadday idin taado wax noo qabta, ma waxaad u aragtay inay qori idinku
May, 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 de maya, qori naguma haysee. Inaan u qabanno xaq baan u leenahay, waana u qabanaynaa, waana kuu sheegay almacnu sidaan kuwii hore u qabanay ayaan saaxiib Tirikow kana u qabanaynaa. Anigu mani, anigu nin muxaafada ma ihi. Maxamed Case nin khalad kula socdana ma ihi, nin dulmi ku eeganaya ma ihi, nin dulmi ku weerarayana ma ihi. Aniga waa laysoo doortay, degmaa layga soo doortay, Burcaa layga soo doortay, reer Burcaan u hadlaya. Reer Burco wixii ka khaldanna waa la saxaya. Annaga golahayaga wixii nalaga khaldanna waanu saxaynaa. Mashaariicda wixii aanu haynana horaan u bilownay, wixii hadda aanu haynana waa la bilaabayaa. Wadooyinkaasaa ka mid a, xanaanooyin baa ka mid a, iskuullaa ka mid a. Maxaan ku yidhahdaayey, qashinka carab ku dhufatay. War Hargeysa qarshika shirkadaha ka qaada, Berbera shirkada ka qaadaan, Boormaa shirkada ka qaadaan. Maxaa aniga tuka baalcadi ka dhigay?
Laakiin cabash
Markaad adigu saa waa 15 sanay soo socdeen oo 20 sanay soo socdeen. Annagu waa raadbarad weeyaan, 2 bilood baynu gacanta ku hayna.
Dadka reer Burco idinmay doonan inaad shirkadaha waqti u siisaan in la dhiso, in lacago soo galaan inaad taadaan, laakiin Burco bulshadeeda waxay idinka sugayaan ama shirkado u dira ama idinku qaada inay lacagta ay bixinayaan cashuurta ay waddo nadiifa ku helaan, in qashinka laga qaado. Laakiin ma waxaad aaminsan tahay, xildhibaan, inay shirkadahaas intay qaan gaadhayaan Burco ay u dul qaadato qashinka yaalla?
Maya, maya, ma aaminsani. U dulqaadan mayso, ma aaminsaniye. Waa ku daba joognaa. Saaka baan qaar guraynay, aanu shirkadaha ku daba soconnay oo lahayn hadda gura, hadda ma garanaysaa. U dulqaadan mayso. Qashinka reer Burco haysta ma lihin, laakiin khaladaadka shirkadda lafteeda ka imanaya ayaa inta saxitaanka la saxaya la hagaajinaya iyagoo laftoodu ay dib iskugu noqonayaan. Ilaa waxaan iminkay bilaabeen ayaa 5 iyo 6 iyo 7 qaadanaysa bilood.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Sahan.